Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolay halkan umaan soo istaagay khudbad dheer inaan idhaahdo, laakiin laba kelmadood baan doonaya inaan idhaahdo. Runtii aad iyo aad baan horta idinku mahadinayaa dhammaan dadkii isku soo dabariday xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay iska lahayd xaaskaygu. Anigu waxaan malanayaa un dee waan haa iyo inkastoo aan caawa markii halkan aan soo galay aan idhi maxaa dee igu sheegi wada in arooskii laigu celinaya ya arooskii 16 sannadood ka hor in laigu celinaya, maxaa ii sheegi weyday? Waxaan u malinayaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo qaayo leh oo aad u wanaagsan oo xasuusan doona in badan ayaa caawa halkan ka dhacday. Hablihii isku soo dabariday runtii aad iyo aad baan idin sharfaya, idinkuna mahadinaya sidii wanaagsan inaad ka yeesheen iyo dadaalka aad samayseen. Intiinii kasoo qayb gashayna waxaan idin leeyahay waktigiina saa ugu soo hurteen, inoogu timaadeen, inoo sharafteen, jazaa'ika Allah baan leenahay, wax wanaagsan baad samayseen. Waxa weeyaan dad badan oo dadka qaar aanan ayaamaha is arag ayaanu sehellay caawa, tii la odhan jiray gacalka la fogaadiye geelba way soo ololaha. Marka caawa waxaa ka dhacday in dad aanan hore aan ayaamaha isu kaa dambeysay aan isku aragnay iyo dad kale oo aan isku cusubnahayba. Runtii aad bay u qiimo badnayd. Xaajadeedu weli microfoonka way ka baqanaysaa oo loo dhiibi maayo, lamay qabsan weli microfoonada iyo waxaa mana doonay inay boobto markiiba la yidhaha war tan degdegaysa microphone ku boobto maxay ahayd. Habeenkii dhaweyd baa waxaa jirtay, habeenkii ugu dhaweyd, habeenkii ugu horreysay ay soo ag istaagta bay ahayd. Ka dhinacana waxay iga soo istaagtay iyada, dhinacana Amine Kinsi Ismaaciil Cubine inaabtiday ee dhinacana iga soo istaagtay. Markaasaan markii dambe la kaftamay aan ku idhi waxaaban ka baqayba sidii berigii marwadii madaxweynaha ee horeeto in maarata halkaa mashaakil ka dhaco oo ay taagnida ay taagnayd daraaddeed screenku laga waayo. Intaasna ay kaftanay ahayd, laakiin imika way la soo qabsanaysaa, way la soo qabsanaysaa. Laakiin waxaan doonayay iyada qudheedu inay yaro aragto xagga campaignka iyo dee howlahan iyo dad kale in la kulanto waa mid loo baahan yahay. Iyada qudheedu inay soo dadaashay, carruurtii ka timid oy soo raacdaana oo runtii wax wanaagsan bay ahayd. Idinkuna sidaa noo sharafteen, noogu dadaasheen, intiinii markii aan xisbiga ku dadaalaynay iyo intiina af nagu saboorgaraysay, adin nagu saboorgaraysay ee nagu taageertay iyo intiinii deeqna siisayba, runtii waxaan idin leenahay jazaak Allah. Waxa ahayd wax aad noogu dooqdeen oo wanaagsan oonan weligay ilaawi doonin. Qof qori ama group of people ama koox wax ma soo saaraan ama waxba change kama sameeyaan. Annagu waxaanu jecel lahay un oo Ilaahay hor Ilaahay dartii ayaanu sameynay, aan jecel lahay inaan waddankayga u sacrifice garayno oo aan noloshaydii usoo kala tuurno. Xaajiyadeydana runtii way igu raacday, inkastay ku adkayd oo markay dee Afrika joogtay shaqaalo badan iyo wax ku haysatay iyo darawaliin iyo, laakiin markii ay Maraykan tagtay noloshii Maraykan ee ay 16 sannadood, 18 sano ka hor ay zero kasoo bilowday, oo runtii oo ah nolol adag. Waxaa u sameynaysana waxay ahayd un ay sacrifice u sameynaysay iyada qudheedu waa in aanu bal waddankeena tusaale u noqono, change ka sameyno, changekaasna uu noqdo mid rasmi ah, dadka kalena aan u horseedno, dadka siyaasadda ka gabanaya inay iyaguna laftirkooda maraysa soo tafaxaydaan. Siyaasadduna maaha wax xun sida dadku ay u dhigeen, waa qofka doonaya inuu public service baa la yidhahdaayo, waxa weeye qofku inuu waddanka wax fiican u sameeyo. Lagama lacagaysto, qofka siraa ka lacagaysta marka dambe halaag buu ku dambeeyaa. Laakiin wanaag iyo sharaf waa wax adag weeyaan runtii. Laakiin anagoo dadaalayna intii itaalka iyaga, xisbigiina waa inoo soo baxay, waa guul. Intiinii soo taageertayna aad baa mahadsantihiin. Walaalkii Cabdikariin Xaaji Ducaale, Allah u naxariistee, intiinii waxna siisayna waa mahadsantihiin, intana siin doontaana way sii mahadsan yihiin.
Marka waxaan idin leeyahay un aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kulligiin. Waanay fiican tahay xataa ifan dadka waxaan u sheegayay in dadka siyaasiyiinta ama mucaaridka, dadka mucaaridka inta badan waxay u arkaan wax xun. Mucaaridku wax xun maaha, waa wax toosin weeye mucaaridku. Waxa weeyaan dowladda ama dadka aanay helin mucaarid toosan oo ku mucaarid ah oo kolba markay waddada ka yara leexdaan u sheega, marka dambe dictatorship uu waddanku ku dambeeya. Haddii cidiba wax u sheegi kari weydaba, dictatorship hadduu ku dambeeyana marka dambe halaag buu ku dambeeya, dadkuna wixii ay samaysteen ayaa ka burbura. Marka booliiskii baan nahay, booliiskii xukuumadda tabta toosan ku ridaayey ee u sheegayay kolba marka ay dhinac ugu leexdaan. Marka insha Allah idinkuna aad baa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay sharaf intaa noo yeesheen, Ilaahay mid intaa ka badan Ilaahay ha idin siiyo. Jazaak Allah, thank you very much.